Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba eheladii uu ka soo jeeday marxuum Dhamme Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa guud ahaan tacsiiyey ciidankii booliiska ee ku geeriyooday dhacdadii Gacan Libaax, waxaanay si kulul u cambaarayeen dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay marxuum Dhamme Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile. Waxaana madax dhaqameedku arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii kamid.
Waxaanu halkan maanta u qabanay shir jaraa'id oo ku saabsan dhacdo ka dhacday gobolka Saaxil 11-kii bishan aynu hadda ku jirno, oo lagu laayay askar badan, waxna lagu dhaawacay. Horta marka hore tacsi waxaan u dirayaa dhammaan wixii ku dhintay oo dhan, waan u tacsiyadaynayaa ciddii ay ka dhinteen dhammaantoodna. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah ka siiyo, cidda inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, dhacdo xanuun badan oo haddaannu beesha nahay nagala kulantay halkaa oo aan nagu khasabtay inaannu shirkan jaraa'idna ku qabanno maanta, oo ahayd sarkaalkii nagaga jiray ciidamada kuna dhintay halkaa oo lagu dilay, aanuna u malaynayo inuu isagoo dhaawaca lasii bakti wareemay oo aan soo dhigay shaashadda iyadoo madaxa lagaga joogjoogsanaya. Haddii waaba meyd, meydna Ilaahay baa xurmeeyey, gaaladan waxaa ku dhaqmin, yacni wax islaamnimada ka fogma weeye. Waxaannu leenahay annagoo garanayna haddaannu beeshaa nahay dadkii waxaa samaynayey waannu garanaynaa cidday yihiin baanu, iyagana waannu garanaynaa. Haddaan si degdega cadaaladda loo horkeenin, sida ugu dhaqsaha badan haddaanay cadaaladda loo horkeenin dadkaa meydka ku joogjoogsanaya, horeba cadaadis badan waannu qabnay oo madaxaba dee waana laga laadayey, balse maanta dee waannu noolayn mar kale, maantase meydkii baa madaxa lagaga joogjoogsanaa. Taasi waxaanu u dulqaadanayna maaha, waxaanu ka samrayna maaha, waxaanu laqi karra maaha, wax naga degaya maaha. Dilka waanu geynaa oo dee dadkaa lalaayuu ka mid ahaa, dilka kama xumin, balse meydka madaxa lagaga joogjoogsanayo oo weliba cid garanaysaa kaga joogjoogsanayso, arrintaasi arrin xanuun badan lagu beertay weeye. Midaanu ka seexanay maaha, midaanu ka samrayno maaha, waa midaanu doonayna deg deg in jawaab looga bixiyo, cadaaladana loo hor keeno. Cid kastay khusaysaa tallaabo uga qaado, hadday xuquuqal insaanka tahay, haddii ay tahay maamulada, haddii cid kastoo ay khusaysaa waa in cadaaladda dadkaa hor keentaa. Meydka madaxa kaga joogjoogsana waa waxaan diinta ka fog, waa wax islaamnimada ka fog, waa wax dhaqanka ka fog, waa wax aan Soomaali ka dhici jirin. Annagana lagu bilaabay, naga degi mayso, qaadan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Halkan waxaa ka hadlaya beelaha Gabooye oo degan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan isugu soo baxnaanu ka hadlaynaa geeridii ku timid ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku geeriyooday 11-kii bishii August 2023-ka gobolka Saaxil. Waxaanu xoojinaynaa intaa horta caaqilku yidhi. Waxaan intaa ku darayaa ta isukaaya keentay, raggu waa dhintaa, geeri waa loo dhashay, waana la wada dhimanayaa, qof walbaba islaamihna waa dhimanayaa. Laakiin geerida labaad aanu ka hadlayno aanu soo saartay waxa weeyaan geerida labaad oo geeriyooday Kabtan Cabdilaahi Axmed Axmed, Kabtan Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, taasoo ahayd geeri labaad nagu ah, meydkaana geeri ku ahayd. Meydku markuu qofku noqdo ma aha wuu ka tegey, magaciisiiba waa ka tegey, waa meyd, waa meydoo minallaahi. Meydku xurmuu leeyahay, xagga diinta islaamku ku leeyahay, xagga bini'aadanimadu ku leeyahay, xagga soomaalinimadu ku leeyahay, xagga qabiilnimadu ku leeyahay. Meydkaa loo gefay baa isukaaya soo saaray, aanu dhammaan ka xumaanay. Meel kastoo ay Gabooye degaanna ay ka xumaadeen. Meydkaasna waxaanu leenahay xurmadiisii waa la dhaaftay, tii islaamnimo wuu seegay, culimo kama hadal. Dadkii ay nagaga timid oo weliba beesha aanun ka filanayn, dadkaanu isku dalka hayno, isku dadka hayno, isku deegaanka hayno, deriskii wax walba wadaagnay oo aanu isxulufaysi qaar ka mid ah ay wadaageen ayay nagaga timid dhacdadaas. Dhacdadaa waa midaanu ka xunnahay, waa midaanu ka samrayn. Weliba waxaa nagaga sii daran culimmadii diinta islaamka wax ka taqaanay, meydka xurmadiisa taqaanay, iyo beeshii ay ka dhasheen. Dadka beeshoo dham dhib ma wada geysan, intii xumaantaa geysatay wixii dadkii ay ka dhasheen iyo beelaha ay ka dhasheen weli cid ka hadashay ma ay jirto, cid ka hadashay ma ay jirto. Hadalkayaga hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay hadal intan ka badan iyo goob intan ka weyn ayaanu kaga hadlay.
Waxaanu ka xunnahay ama aanu saxaafadan u qabannay dhibka iyo dhibaatada reerkiina lagu tirinaya ee Garxajis ay noo geysteen, iyagoo Dad badan oo saraakiilah oo ciidana halkaa ay ku laayeen, kana soo dhex saareen kaayagii, iyagoo leh waxa weeye Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile waa midgaankii, iyagoo leh. Garxajisna waa qoladii dee aan nalagu dadkoo dhan iyo dowladduba ay xuquuqdayda iyo xaqaygaba aanu ku saagnay. Garxajisna taa kamaanu filanayn. Hase ahaatee Garxajis meel ay degaanba waan la degannahay. Cid allaaliya ciddii wax naga dishayna waa mid aanu helayno ama aanu garanayno. Waxaanu leenahay Garxajis waad ka wada aamusteen ilaa dhacdadaas intii ay dhacday, dhacdadaa waad ka wada aamusteen. Garxajisoo waxaad idinku aad dee isla wada og tihiin ama aad dee raalli aad ka wada tihiin. Marka haddii raalli kahay waad ka soo jawaabi lahaydeen. Inta salaadiin, inta cuqaal hadashay waad og tihiin. Annagoo ah qoyskii iyo ehliyaddii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday dhammaantoy inta halka wada taaganay reer Ceergaabo, Axmed Maxamed Bile oo sarkaalka iyaga ah, waxaanu leenahay Garxajis, waar annagu waxyaga waayi mayno, kii wax naga dilayna rag helaya baanu nahay. Garxajisow, taana dee haddaad Garxajis tihiin, taana dee inagama ay dhexayno, hiil iyo hooba waanu inala garab taagnin. Maantana waxaad damcdeen inaad meydkayagii madaxa ka joogsataan, ininkoo weliba garasho oo magacaabayo garasho weliba ugu joogsanaya. Dee bal ininkoo dowladda qabsadeen maxaad samayn lahayd? Waa badna rogi lahaydeenba Garxajisow. War taasaa inoo dhexaysa Garxajisow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay uga hadleen cuqaasha iyo salaadiinta beeshu, hadalkii inta badan waa dhameeyeen, waa iga qaateen. Hal qodob oo muhiima baan rabaa inaan raaciyo. Waxa weeyaan beeshaa sida ay salaadiintu ka sanqadhiyeen ama cuqaashu ka sanqadhisay, beesha keliya aanu isku tirinay bay ahayd ee hiil iyo hooba aan la garab taagnin bay ahayd. Ya anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Waddani. Marka arrintaas yacniga beesha iyadaa kama filin. Waxa kale ee jirta iyana, geeridu waa xaq weeye, waa qofka geeridu waa xaq weeye. Askariga ninkaa sarkaalkiina wuxuu u dagaalamayay waxa weeyaan difaaca dalka ayuu u dagaalamayay, waajibkiisuu gudanayay. Laakiin midda aan la qilaanahay ee noo muuqatay waxay tahay, ee ummadda oo dhanna u muuqatay dibad iyo guud, waxa weeyaan meydkii kale oo yaalla in kan laga sooco oo si oo cag madaxa laga saaro. Midda aan la qilaanahay ee yacniga aan isugu nimi galabta waa qodobkaa. Midda kale ee noo raacaysaa waxay tahay beeshii saas ahayd oo ilaa hadda laga hadlay galbeed, beesha waa ka hadashay, meelo badan baa dibaddaa laga hadlay, ilaa hadda wax dhawaaqa oo beesha aanu ka haynaana ma jirto oo yacniga raaligelina arrintaas iyada. Waayo ummadda waxa weeyaan waa isku jirta, ummad qaldan waa jirtaa, waa dhici karta, laakiin cuqaashii, salaadiintii, aqoon-yahankii intaba ilaa hadda beesha wax ka hadlay oo naga raali gelinaya ilaa hadda ya arrintaa dhacdada ee dhacday ayaa iyaduna waxay nagu noqotay urugo labaad nagu noqotay. Taas baa urugo labaad nagu noqotay. Kama filayn runtii beesha arrintaa iyada, maadaama aanu ahayn beelo yacniga iskaashi uu naga dhexeeyey oo aanu dhiigayaga iyo hantideedaba aanu u horeynay, in arrintaasi ay naga timaado waxa weeyaan marnaba kama filin, marnaba kama filin. Yeelkeeda haddii ay jiraan dad waxgarada oo si qaldan u fekeraya, waxaanu aad u jeclayn in ay ka hadlaan beeshu. Siiba waxa weeyaan gobolka Sanaag waxaa lagu tiriyaa gobolkii ka soo baxay yacniga arrintaa yacniga Waddani xoogga uga qaatay ee yacniga ilaa haddana lagu cadaadinayay, na lagu cadaadinayay. Marka kama filaynin runtii, beeshaa kama filaynin inay ilaa hadda saacadda oo dibad iyo gudaba laga hadlay inay ka aamusaan, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ay wasiiro tahay, inta midna kama filayn runtii. Waa arrintaas ay ta nagu noqotay aan ku daraya ee aan cuqaasha u raacinaya qodobkaas muhiimkaa weeye oo aananu ka filaynin cuqaasha iyo salaadiinta iyo wasiirada dowladda intaba inay ka hadlaan oo naga raaligeliyaan arrintaa lagu kacay ee lagaga soocay meydkii kale ee saraakiisha ah, sarkaalkayagaas keliya oo aanu ku lahayn dowladda ku lahayn in lagaga sooco arrintaas. Intaas baan ku darayaa, waana salaamaya dhammaan cuqaasha iyo dhammaan aqoon-yahanka ka soo qayb galay arrintan oo aanu dhammaan ka midaysanahay, dhammaan ka midaysanahay arrintan.
Waxaan ka hadlayaa dhacdada ugubka ah ee xanuunka leh oo ku dhacday marxuumka Axmed Cabdulaahi Maxamed Bile.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo wixii la dhintayba, laakiin uurkutaallada iyo murugada ee mahadhada ee nagu reebeen reerka la yidhahdo Habar Yunis waa mid lama ilaawaana, waana lambaray iyagu qabsadeen. Lambarkaa iyagu qabsadeen baanu reerka ah haddaannu nahay beesha Gabooye aanu Wax kula qaybsanaynaa meeshaa ay ku dileen marxuumka. Haddii annagu waxaanu nahay dad ballaadhan oo gobollada oo dhan dega, meel kastana waanu degnaa, sida bahalka faranfarka la yidhaahdo baanu dhulka ugaga soo baxaynaa. Meesha ay ku dileen haddii aanan Ilaahay ammaanada naga qaadin baanu wakhti wakhtiyada ka mid ah aanu ugu tegi doonnaa. Haddii aan wixii waxaa galay aan sharciga naloo waafajin oo si deg dega wax looga qaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidanka qaranka ee uu ku jiray Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, Ilaahay horta Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaantood. Wuxuu askarta dhimatayna samir iimaan ka siiyo. Midse waxaan u haynaa beesha Garxajis oo si xun samaysay oo madaxa kaga joogsatay. Dhibtaas waa midaanu inii haynaa, weligayana aanaan ilaaweyn, meella iniigu qoran aamanuuna ha noqotee. Kelmaddaas waa kelmad meel inii taala. Haddaa Garxajis tihiin, odayaasha Garxajis kama hadlin, cuqaashoodu kama hadlin, saraakiishoodu kama hadlin. Waxa weeyaan arrintaasu meel bay ii taala. Wasalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland booliska gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada RRU-da. Dhacdadan way dhacday oo si fool xun bay u dhacday. Qofku wuu dhintaa, waa run, oo dee waa la wada dhimanaya, kulli nafsi daa'iqatu mowt wey, oo lagu wada xukuman yahay. Laakiin dilkaasii kala xun. Annaga wiilkayagu laba jeer buu dhintay. Isagoo dhintay baa madaxa lagaga istaagay, cag adinka laga saaray, madaxa laga saaray kab. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii waxaa geystayna waanu garanaynaa. Haddii aanay dee arrintaa dowladdu xaqiisii iyo xuquuqda uu ninka wiilkaasi lahaa aanay noo muujin oo aanayna siin, tallaabada ay leedahay baanu ka qaadanaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan Gabooye meel kasta ay joogaan. Waxay ahaayeen dadka xisb, waxay ahaayeen heerka keliya sida wanaagsan u taageeray xisbiga Waddani oo taageero mug iyo miisaan la siiyey. Maadaama heer Waddani ay noo geysteen dhibaatada intaa leeg, waxaan ugu baaqayaa Gabooyaha oo dhan ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland inay kala laabtaan kalsoonidii iyo taageernimadii ay u hayeen xisbiga Waddani.
Islaamka marka u horeysa waxaan halkan tacsi tiilaanyada uga dirayaa ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii Gacan Libaax. Ehelkoodii iyo ummadda islaamkaaba waxaan uga tirayaa tacsi tiiraanya leh. Intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Intaa kadib, halkaa waxaa ka dhacday arrin fool xun. Arrintaa foosha xun oo ka dhacday dagaalka ka dhacay Gacan Libaax, askartaa lagu laayay, waxaa ku jiray askari gabooyaha. Askarigaa gabooyaha oo ku jiray saddex jeer buu dhintay. Mar gacantoodu ku dhintay, marna sawir bay ka qaadeen oo waa dhintay, marna cag bay saareen oo waa dhintay. Midda koowaad oo uu dhintay, dee raggu waa wada dhimanayo, geerida waa wax xaq ah. Haddii uu ku dhintay dagaalkiina, dee dalkiisu difaacayo, waa askari la amro. Laakiin ta aana ka gam'ayn oo qalbigeega ololka ku jira aanu marnaba daynayn waxa weeye cagtii la saaray iyo meydadkii lagala soo dhex baxay. Marka waxaan leeyahay si deg deg ah ha uga hadasho xukuumaddu, waajibkay leedahayna ha ka qaadato, cadaaladdana ha naloo keeno. Wixii falkaa geystay cadaaladda ha la keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.